27 ka tirsan wasiirada maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa noqday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah, iyadoo ku dhowaad 30 wasaaradood ay qaarkood wasiir la'aan yihiin, qaar aan la ogeyn in dib loo bedeli doono iyo in kale. Haddaba Goobjoog News ayaa guudmar ku samaysay wasiirada ka tirsan maamul goboleedyada ee soo galay baarlamaanka federaalka ah labadiisa aqal. Waxaa kaloo aan ku darnay wasiirada bannaan ee booskooda weli aan la buuxin. Xogtan hoose waxaa ku cad in Koonfur Galbeed uu yahay maamulka ugu badan ee wasiiradiisu ay soo galeen baarlamaanka federaalka ah. Ilaa 12 wasiir ayaa ku biiray baarlamaanka federaalka ah. Puntland ilaa 7 wasiir ayay u dirtay baarlamaanka dhexe, halka Jubbaland iyo Galmudug ay wasiiro u direen baarlamaanka 11 xildhibaan. Jubbaland. Maamulka Jubbaland oo golaha shacabka ilaa iyo hadda uu yahay Maamulka Jubbaland oo golaha shacabka ilaa iyo hadda uu xulay 35 kursi oo labada aqal ah ee baarlamaanka federaalka, una harsan 16 kursi oo golaha shacabka. Waxaa jira wasiiro xukuumadda madaxweyne Axmed Madoobe oo soo galay baarlamaanka federaalka sida Cabaas Cali Ibraahim oo madax ka ah wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka, Cabdirashiid Jire Qalinle wasiiru dowlaha madaxtooyada, halka Xeri Gani oo ah wasiiru dowlaha maaliyadda xildhibaanna ka soo galay Puntland. Jubbaland waxaa kaloo xildhibaannimo ka helay wasiirkii hore ee ganacsiga, haddana ah xildhibaan ka tirsan Jubbaland. Lama oga in Madoobe uu bedeli doono wasiiradaasi ama uu isku hayn doono labada jago, mid heer dowlad goboleed iyo midka federaalka intaba. Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed oo isna dhammaystiray 77 kursi oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah, waxaa ku jira dad xildhibaanada federaalka ah helay 12 wasiir sida Axmed Madoobe wasiirka qorsheynta, Maxamed Abuukar wasiirka arrimaha gudaha, Isaaq Subag wasiirka amniga, Maxamed Yuusuf wasiirka waxbarashada, Saalax Shariif wasiirka awqaafta, Mukhtaar Guuleed wasiirka xanaanada xoolaha, Maxamed Cali Xasan howlaha guud, Aweys Xasan wasiirka dekedaha, Axmed Mashruuc wasiirka ganacsiga, Cabdulqaadir Barako wasiir ku-xigeenka gargaarka, Maxamed Aadan wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Lama oga xilliga madaxweyne Lafta Gareen uu bedeli doono wasiirada noqday xildhibaanada federaalka ama uu sidooda ku haysan doono. Galmudug. Maamulka Galmudug oo isna dhammaystiray 45 kursi oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka, waxaa ku jira dad xildhibaanada federaalka helay afar wasiir ay ka bannaan yihiin saddex wasaaradood oo kale. Cabdisaabir Shuuriye wasiirka kalluumeysiga iyo dekedaha Galmudug ayaa noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka. Farxaan Cali Maxamuud oo ahaa wasiirka maaliyadda ayaa noqday senatar. Aadan Qoryoole wasiirka boostada ayaa ku soo baxay xubin golaha shacabka federaalka ah. Siciid Siyaad Shirwac oo ahaa wasiirka deegaanka oo isna noqday senatar. Waxaa kaloo xukuumadda Qoorqoor ka bannaan wasaaradaha arrimaha gudaha, qorsheynta iyo amniga. Lama oga xilliga boosaska uu buuxin doono, kuwa federaalka ah soo aadana uu go'aan ka gaari doono. Galmudug waxaa horey wasiiro u ahaa Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdinaasir Shuuriye oo xubno ka ahaa baarlamaankii 10aad ee federaalka. Puntland. Maamulka Puntland oo isna dhammaystiray 48 kursi oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah, waxaa ku jira dad xildhibaanada federaalka ah helay sideed wasiir. Wasiirada xildhibaannimo helay ee federaalka ah waxaa ka mid ah Cabdiqafaar Xaange oo ah wasiirka qorsheynta, Cabdulaahi Tima Cadde oo senatar noqday waa wasiirka warfaafinta, Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan wasiir ku-xigeenka maaliyadda, Fardowse Cismaan Cigaal wasiiru dowlaha shaqada iyo shaqaalaha, Cabdulaahi Rooble wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cabdi Cismaan Majiino oo ahaa wasiirka dekedaha Puntland ayaa noqday senatar, iyo Saynab Ismaaciil Tiimbiye wasiir ku-xigeenka deegaanka iyo beeraha Puntland ayaa iyana noqotay senatar.